Mu'tamarkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Mulheim, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, waxaana soo qabanqaabiyey dalada masaajida dalka Germany. Mu'tamarkan ayaa lagu casuumay culimaa udiin caanka ah geyiga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Doctor Suldaan Cabdiqani Qorane, Sheekh Axmed Alqaasimi, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow, Sheekh Xambeli, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Mudane Ambasador Cabdicasiis Farabadane, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka Guddoomiye Ibraahim Isxaaq iyo madaxda ururada jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka. Ujeedka loo qabtay mu'tamarkan ayaa lagu sheegay in loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dhalinyarada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Jarmalka.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun baa Ilaahay. Warka uga warram, waxay mudan yihiin inay fakaraan, fakaraan. Oo dadku hadduu fakaro maxaa soo kordhinaya? Mustaqbalkiisu ka fakaraya, suu wax odhan doona. Aayaad badan, saddex aayadood oo Qur-aan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayadda waxay ka warramaysaa reer Banu Israa'iil markay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: "Uudina min qabli maa ji'tanaa", markaad noo timiyo ka horba weligii waa la gumaysanaya, maxaad noo soo kordhisay? Ayaa Ilaahay intuu soo waday buu Nebi Muuse leeyahy: "Wastaciinuu bisabri", war sabirka iyo salaadii kaalmaysta.
Yani hadda waa tii laga sheekeynayay su-aal badan runtii aan qurux badnayn oo baska ma raaci karaa, tareenka ma raaci karaa anoo tigid haysan oo kale. Dee ninka markuu laba jeer ku qabto ama dhowr muslimiin oo qamiisyo soo xirxirtay oo salaadii u socda haddii la qabto, islaamka picture noocee gudbin kartaa halkaa? Marka iyada muhiim wey in Ilahi subxana wa taala kaga qofkan wuxuuna ixtiraamaya intaan annaga is ixtiraamno, mabdeena inaan intaan ixtiraamayno iyo diinkeena intaan ixtiraamno.
Waxaa ii weheliya hal arrin oo dardaaran ah. Waan ogaa inaad meelo fogfog u kala dheemanaysaan oo safar dheer iyo taraag idin sugayo. Marka koowaad, bacda xamdillaahi caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu in ciddii mu'tamarkan u timid oo diin soo doonatay iyo khayr alla dartiina u timid iyo ciddii dan kale u timidba, Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigood iyo kii waalidkood inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu meesha ay ka bukaan ee farta ku hayaan Ilaahay inuu ka faydo kurbadooda faydo. Ilaahay inuu kurbadooda faydaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan xad iyo xuduud lahayn Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahayna kulmiyey ee noo qadaray inaan saddexdaa maalmood isdhegaysanno, Ilaahay xusno, Ilaahay ammaanno, diintiisa baranno, wixii naga ishkaalgalay isweydiinno, duruus diini ah wada qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadskale. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Subxaanaka laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma laka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih.
Ilmo waxaa jira iskuulka ku aada 5 sano oo la yidhaaha Kleinkind, ilmaha awoodda badan leh. Markuu kindergartenka dhigtay 2 sano ayay macallimiintii kindergartenku dhaheen: "Ilmahan waa reif, wixii ilmaha kindergartenka lagu bari jiray wuu dhaafay, waxaan ku talinaynaa in iskuulka la geeyo." Waxaa la yidhaahaa Kleinkind, ilmo kari kara oo isagoo 5 sano jira awood u leh inuu iskuul aado. Laakiin qaanuunka caadigii waxaa weeye ilmuhu markuu 6 sano gaaro qasab in iskuul caadiya laga
Marka diinkiina wax ka qaalisan malaha. Aglaa maa cindakum. Nabigu wuxuu leeyahay: Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Waa midda ugu muhiimsan. Xanuunada qofka ku dhacay waa laga kabsan karaa, shaqo la'aan shaqaad heli kartaa, jeebka hadduu ku maray wuu ku buuxsami karaa, laakiin diinka waa khatar. Marka diinkaagu mudnaan ha yeesho.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Mudane Ambasador Cabdicasiis Maxamuud Farabadane, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha dalka Jarmalka Ibraahim Isxaaq, guddoomiyaha masaajidka magaalada Offenbach Gudoomiyaha Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn halkaasi si wada jir ah ugu hadlay.
Waa arrin weyn. Waad ogtihiinoo Jarmalka waayahan dambeeto intaas wax baa laga sheegay, laakiin maanta waxa weeyaan meel kasta Soomaaliya indhaha lagu soo hayaa Jarmalka. Culammadii Soomaaliya weynay oo halkaa isugu yimid oo casharo ka bixinaya oo reer Germanyna meel walba iskaga yimaadeen, 13kii gobol, oo maanta masaajidkan saas u weyn meel la fadhiisan laayahay, bannaanka la taagan yahay oo meel kala fadhiisan laayahay. Marka waa alxamdulilah, intaan qof la isku keeno hawl yar maaha ogtihiin.
Kadib waxaan rabaa marka hore inaan maaragtay uga mahad celiyo dalladda masaajidada Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka qabanqaabada mu'tamarkan oo sanadkii labaad si habsami leh ugu dhacay maaragtay waddanka Jarmalka. Dalladan hadda aan hoggaan ka nahay waxaa la aasaasay 2022, 2020-ka. Dabcan waxaa ka kooban ama maaragtay dallad ku midaysan tahay ilaa iyo 30 jaalidood. 30-kaas jaalidood waxay isugu jiraan jaalido masaajid haysta iyo kuwo aan weli haysanin, qaarkoodna hadda qorsheynaya insha Allah inay helaan.
Walaalaheen oo aan ka bilaabayo jaaliyadda guddoomiyaha Sheekh Janaqow, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku xijinayaa culimmadeenna oo runtii aad noo sharaftay oo na soo booqatay oo runtii 3 maalmood khayr noo sheegaysay oo nawaaninaysay oo noo tusaaleynaysay. Iyagana waxaan leeyahay runtii Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow oo ah guddoomiyaha dalladda masaajidda dalka Germany ayaa halkaasi ka hadlay.
Aniga iyo tiimkaygii shaqada ku qornaa muxuu ahaa dalladda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee annago dalladda masaajidda, Sheekh Cabdirashiid oo guddoomiye ku-xigeenka ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Weli oo reer Offenbach, iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdiraxmaan oo reer Kassel ah, iyo anigoo reer Munshin ah, anigoo magacooda ku hadlaya asxaabtaas hawshaan qabanay, hawshaan culayskeeda qabanqaabadeeda waday, annaga oo ayna kaalinayeen muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Offenbach oo uu walaalkeen Cabdiraxmaan Dhoodaan oo hadda idinla hadlayo uu ka mas'uul yahay iyo tiimkiisa oo dhan, aad iyo aad si kal iyo laaba ayaan idinkugu mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen iyo sida aad noo ixtiraamteen, maamulka aad noogu gacan qabateen, aad noola shaqayseen, uga qayb qaadateen isbandiga iyo sida aad maaragtay nidaamsan ee aad noo dhegaysateen, maamulka aad maqasheen. 200% baan idiin mahad celinaynaa, 100% baadna mahadsantihiin.
Cabdikariin Xuseen Majaay, warbaahinta caalamiga ee Dalsan TV, Germany.